الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. ثم عرض نفسه على القبائل بأنه رسول الله في الأيام الموسمية. فآمن به ستة من الأنصار اختصهم الله تعالى برضاه. وحج منهم في القبائل 12 رجلا وبايعوه بيعة خفية. ثم انصرفوا وظهر الإسلام بالمدينة المنورة، فكانت معقله ومأواه. وقدم عليه في الثالثة 70 أو خمسة أو ثلاثة وامرأتان من القبائل الأوسية والخزرجية. فبايعوه وأمر عليهم 12 نقيبا جحاجحة صرا. وهاجر إليهم من مكة ذو الملة الإسلامية. وفارقوا الأوطان رغبة فيما أعد لمن هجر الكفر وناه. وخاف قريش أن يلحق صلى الله عليه وسلم بأصحابه على الفورية. فأتمروا بقتله فحفظه الله تعالى من كيدهم ونجا. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. وأذن له في الهجرة فرقبه المشركون ليردوه بزعمهم حياض المنية. فخرج عليهم ونثر على رؤوسهم التراث وحثى. وأما غار ثور فاز الصديق فيه بالمعية. وقام فيه ثلاثا تحمي الحمائم والعناكب حمى. ثم خرج منه ليلة الاثنين وهو صلى الله عليه وسلم على خير مطية. وتعرض له سراقة فابتهل فيه إلى الله ودعا. فصاخت قوائم يعبو به في الأرض الصلبة القوية.
له الأمان فمنحه إياه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ثم عرض wuxuu u bandhigay nafsahu nabiga naftiisa cala alqabaa'ili qabaa'ilkii ayuu bandhigay wey, qabiilooyinkii uu bandhigay, biannahu asagu rasuulullah, Ilaahay rasuul uu soo diray inuu yahay ayuu qabaa'ilkii u bandhigay wey. Fil ayaami maalmihii u bandhigay, almawsimiyati wey, kulanka loo nisbeeyey wey, maalmaha kulanka xajka iyo wixii lamid ah iyo keyrkiisaba, markii meel lasoo kulmo ummaddu ay isu timaado, inuu rasuul Ilaahay yahay buu dadkii u bandhigay wey. Casharkii noo dambeeyey wuxuu ahaa xaadisadii ama waqcadii leylat alisraa'i walmicraaji yuu ka hadlay wey. Markaa kadib oo micraajkii kadib, Maka keliya nebiga dacwadiisa kuma ekaynin calayhi salaatu wassalaam. Ahlu Maka keliya kuma reebine nebiga calayhi salaatu wasalaam, qabaa'ilkii Carbeyd ardulxijaaz iyo keyrba deganaa ayuu nebiga dacwada u bandhigay wey. Inuu rasuul Ilaahay yahay ayuu wada bandhigay wey. Meeluu asagaba aado oo asaga uu tagay iyo meeluu dad u diray iyo meeluu fariimo u diray iyo meeluu maaragtay warqad u qoray iyo waka rasuulnimadii marka si toos ah nebiga u bandhigay weeye calayhi salaatu wasalaam. Uma carada uu bandhigay nafsahu naftiisiibuu cala alqabaa'ili, jamcu qabiilatin baa qabaa'il lagu jamciyaa, qabiilooyinkii buu naftiisa u bandhigay, biannahu asagu inuu yahay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay soo diray. Fil ayaami maalmihii yuu naftiisa u bandhigay, maalmihii almawsimiya kulanka u saaxiibka, alladii tajtamicu fiiha annaasu dadku ay kulmahayaan, linaxwi lxaji, xajki iyo wixii lamid ah, meelaha dadka ay u kulmahayaan. Intay xajka jiha walba waa laga imaanayaa mugta. Dadka ayagoo gaalo yihiin oo markaa diinba aan lahayn oo jaahil ay iska yihiin bay xajin jireen. Kacbada marka agtooda way ku weyneyd, ayagoo wax diino haystaanna aan jirin. Waxay dhihi jireen dembi dharkii weliba aan dembi ku galnay oo Ilaahay keyrkii aan ku caabudnay, Kacbada Ilaahay kuma dawaafayna ay dhihi jireen. Markaasay dharka kulli rag iyo haween dharka meel bay dhigan jireen markay xajinayaan, iyagoo murduxa siday ku dhasheenna ayay Kacbada dawaafi jireen. Dharkaan ku dambownay, ku dambaabnay oo Ilaahay keyrka ku caabudnay annagu, beytkiila saasuu ola weynaa, meel kastaa looga soo xajin jiray wey. Waagii Nabi Ibraahim waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaalan Ilaahay uu yiri kadib waxa ka dambeeyey saas ahayd. Marka waxa weeye maalmaha fi layaami almawsimiya, maalmaha kulanka xajki iyo wixii lamida loo kulmahay ayuu rasuulnimada naftiisa dadka u bandhigi jiray. War hooy, aniga rasuul Ilaahay baa nahay, Ilaahay baa isoo diray, Ilaahay keyrkii ha caabudina, tawxiidka qaata, diinta qaata dhihi jiray wey. Fa aamana waxaa rumeeyey weeyes bihi nebiga sitatun lix qof baa rumaysay oo min alansaari ansaartii ka mid, lixdaasoo ikhtasahum Allahu tacaala Ilaahay uu ku khasisay biridaahu ridihiisa weeye. Lixdaas ayaa markii hore rumeeyey wey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dad marka ka yimid xagga Madiine ka yimid Oo ansaaru rasuulillaahi dadkii la bixi doona ah, ilan ansaartu waa qabiil Madiine degan wey. Marka ansaartaasi lix qof oo ka mid ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa muxuu ahaaye mawsimka xajka meelihiisa ayuu kula kulmay nebiga, meelahan Mina maaragtay ayuu nebiga kula kulmay calayhi salaatu wasalaam, sir sir ah oo qarsoon ayuu oola kulmay wey. Ayagoo xaggii Madiina ka yimaadeen waka nabiga meeshuu kula kulmay. Lix qof baa rumaysay. Marka dadka ahlu Madiina oo la kulmay lix baa ka rumaysay, lix baa ka rumaysay way. Kulligoodna ansaartu haddee waxaa weeye Aws iyo Khasraj iyay u qaybsantaa, kulligoodna Khasraj bay ahaayeen. Waka Abu Umaama nin la dhihi jiray, Ascad binu Zuraarata la dhihi jiray, oo nin jumco Madiine ka ooga, Madiine jumco ka tukada kii ugu horreeyey ah. Haddaba masjidkii uu asagu dhisay ee jumcada uu ku bilaabay Masjiduljumca ayaa la yidhaahdaa, si gaara loo booqdaa, loo ziyaartaa. Ninka asaga ah ayaa ka mid ahaa. Coof binu Lxarthi binu Rifaacata ayaa ka mid ahaa. Raafic binu Malik binu Cijlaan baa ka mid ahaa. Qudbata binu Caamir binu Xadiidata ayaa ka mid ahaa. Cuqbatu bnu Caamir binu Naati baa ka mid ahaa. Jaabir binu Cabdillaahi baa ka mid ahaa. Waka lixdaasaa rumaysay nabiga, la mubaayacooday, si toosa oola ballamay wey. Marka ayagaa waxay noqon doonaan niman nuqabo ah ama sufaro ah, Madiine loo diray oo rasuul rasuulillaahi ah, rasuulka Ilaahi rasuul uu soo sii diray ah, Madiine loo diray, diinta ka faafiyay noqon doonaan. Nabigoon Madiine gaarinba waka sanadkii koowaadba waa ka raggan la kulmay nebiga wey macnaha. Fa aamana waxaa rumeeyey bihi nebiga sitatu, lixda keliya lama kulmina, rag badan buu la kulmay, lixdaasaa ka rumaysay. Laakiin lixdaasoo min alansaari kamida wey, lixdaasoo ikhtasahum allahu tacaala, Ilaahay uu ku khasisay, ku gooni yeelay biridaahu, ridihiisa. Waxaja haddana waxaa soo xajiyey minhum ayaga xaggooda fi lqabaa'ili, qabaa'ilka fiigooda, ithnaa ithnay cashara, ithnay cashara, 12 iskale, 12 rajulan. Ithnay buu u qoraya, laakiin ithnaa waa ka fiican, alif in lagu taago. Alif ma qabtaan? Ithnaa ya 12 rajulan, 12 nin baa soo xajisay haddana. Waka oo minhum ansaartii haddana kamida weya yaa soo xajisay wey. Markuu lixdan ay rumeeyeen oo ay Madiine u noqdeen kadib, xaj baa soo galay. Xajkii 12 nin ayaa ka soo xajisay wey, haddana ansaartii ah yaa ka soo xajisay weeye. Haddana nebiga ayagaasuu la kulmi doonaa, haddana 12-ku la kulmi doonaa, haddana diintay qaadan doonaa. Sida fiirada wabaayacuu, way la baayactameen, nebigay la ballameen weeye, baycatan, bayco oo khafiyatin, oo qarsoon. Baycatan xaqiya buu i qoraya, beyca oo baayaco oo xaq loo nisbeeyey unbay noqonaysaa, laakiin khafiya inay ka asarsan taha malen. Wabaayacuu, nebigay la babaayacoodeen oy la ballameen, gacantay geliyeen, baycatan oo khafiyatin, qarsoon. Maxaa yeelay diinta qarsoodiay ku jirtaa weli, banaanka qof nebiga kula mubaayacoon karo oo banaankas dhigi kara ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaa weye ballan hoose ayay la galeen, waqti habeena meela muxuu ahaaye qarsoon yay nebiga kula ballameen calayhi salaatu wassalaam. Allah wahiya baycadan waxay ahayd allaa tushrikuu billaahi shay-an, waka inaanan muxuu ahaaye aanan Ilaahay u sharig yeelaynin, walaa nasriqu walaa nazni, aanan xadaynin oonan zinaysanaynin, walaa naqtulu awlaadana, ilmahanaga aanan dilaynin, walaa naatii bibuhtaanin naftarinahu, been abuurasha aanu la imaanaynin, hakadaa sida awalba ahayd weeye. Uma insarafuu, way gadoomeen xajkooda markay dhamaysteen, way gadoomeen weeyaan, Madiinay u laabteen weeyaan. Marka nimankii waxay noqdeen marka rag oo haddee sufaro ah oo diinta Islaamka Madiine loo xil saaray inay faafiyaan yay ahaadeen wey. Wadahara alislaamu, deen islaamkii baa daahiray.
Bilmadiinati, magaalada Madiina la yidhaahdo, islaamkii baa ka daahiray. Walam yabqa daarun min duuri lansaari, daar oo baaqi noqotay ma jirto daaraha ansaarta ka mid a, ilaa wa fiiha dukira rasuulullahi, Nabi Maxamed baa magaciisa laga xusahayay. Guri ma jiro Madiine ka mid a ilaa nebigaa laga magaciisa laga hayaa wey. Rasuul Ilaahi baa soo baxay, hor baa laga rumaynaya, dadna horey ka rumaynayaan weeye. Marka Ascad binu Zuraaraan hadda jumcada wuu bilaabay aan lahayn, ninkaasa dadka kulmin jiray, midib dadka kulmin jiray weeyaan. Intii islaamtayba waka ayuu muxuu ahaye intuu kulmiyo ayuu qoro ayuu nebigu warqad u diri jiray: rasuulka Ilaahay oo intaasaan haynaa, waka qof noo soo dir oo muxuu ahaye diintana bara noo soo dir buu dhihi jiray. Intaasoo qof yaa soo islaamtay Madiina. Marka dadkii islaamay ee Madiine joogay baaba ka batay dadkii. Markaa nabigiina weli ma tagin Madiine uga waday, ma tagin weli, hijrada nabiga looma amrin weli markuu joogaa. Marka intuu warqad u qoro ayuu dhihi jiray: rasuulka Ilaahay, qof qur-aankana bara noo soo dir. Waxaa loo soo diray marka nebiga u soo diray Muscab bin Cumayr, ninkii la dhihi jiray wey. Ninkii Muscab bin Cumayr la dhihi jiray oo markuu dhintay kafan jirkiisa wada gaarta loo waayey, waka ninkii asaga ahaabaa loo diray weeye. Asagana wuxuu soo islaamiyey, gacantiisa Ilaahay kusoo islaamiyey dad fara badan oo ansaarti ka mid ah, Sacad bin Mucaad iyo waka aladi ihtaza licarshihi waka limowtihi alcarsh, ninkii carshiga u gilgishay Sacad bin Mucaad ayaa ka mid ahaa, Usayd bin Xudayr baa ka mid ahaa wey. Dad badan ayaa soo islaamay, ayaa soo islaamay. Fakaana deedna waxay noqotay Madiina weeye. Fakaanat ilmadiinatu, magaaladii Madiina waxay noqotay macqilahu, nebiga waxay noqotay magangalkiisi bay noqotay, malja iyo magangal bay u noqotay, wa ma'waahu, hoygiisay noqotay weeye. Weliba tegey markaas. Waka fakaanad waxay noqotay macqilahu ay malja'ahu wey, meesha uu nebiga u dunmo ee nebiga uu markaa waka u magan galo ee uu dhabarka uu ku tiiriyo, uu ku kalsoonaado, garab uu ka helay ayayna. Qofka malja'iisa waxaa la yidhahaa meeshuu marka garab ku haysto. Waka markii colaad iyo balaayo dhibaato ay dhacdo, qofku uu dhabarka saarahayo, waka ayaa la yidhaahdaa malja-aasay noqotay wey, wa ma'waahu, hoygiisay noqotay. Weli ma hijroonin ogow nabiga markaa calayhi salaatu wasalaam markuu jooga. Waqadama haddana calayhi waxaa usoo galay, waqadima dheh, waqadima waxaa usoo galay calayhi cala nabiyi, nebiga waxaa usoo galay fi thalithati weeye, fi sanati thalithati, sanadkii saddexaad waxaa usoo galay 70, 70 nin baa usoo gashay, oo wa khamsatun ama 75, oo wa halaatatun ama 73, iyo wamra'ataani, laba haweena, min alqabaa'ili, qabaa'ilkii kamid ah, qabaa'ilkii alawsiyati, ree Awsiya, walkhasrajiyati, labadii ansaar wey, ree Awsiya, ree Khasraji loo nisbeeyey. 70 baa soo gashay hadday soo islaameen. Waa ka qabaa'ilkii Madiina ayaa soo gashay wey. Markay soo galeen, markay soo 70 qowl, 70 buu leeyay qowl oo wa khamsatun, macnaha waxaa wey 75 wey. Markaas 70 ku dar oo wa halaatatun, 73na qowl baa qabo, iyo laba naagood weeyaan ayaa usoo galay wey nebiga, oo qabaa'ilkii kamid ah weye, Aws iyo Khasraj un kamid ah weeye. Way islaameen ayaguna, diinta way fiday. Ma arka waad ogaatay. Waqadima waxaa soo galay calayhi cala nabiyi oo Maka jooga fi thalithati, fi sanati thalithati, sanadkii saddexaad weeyaan waxaa soo galay weeye. Waka marka tii haddaan soo dhaafnay waxaa la jiray baycat lcaqaba, baycat lcaqaba Carafay ahayd. Waka xajka markii ay soo xajiyeen, waka ayay nabiga la kulmeen 12-kii hadda aan soo dhaafnay wey. 12-kaasna waxaa kasii horreeyey lixdii yaa kasii horreysay, lix baa kasii horreysay wey. Nimankan 12-ka oo baycatulcaqaba waka ayaa la yidhaahdaaye, ayaga haddana tegey, khalqi badan yaa gacantooda kusoo islaamay. Haddana 70-kan safar kale wey, haddana xaj kale wey.
Xajkii labaad, xajkii saddexaad weyne. Sanadkii saddexaad waxaa usoo galay nabiga 70 rajulan, 70 nin, iyo ow khamsatun, 75 wey, ow misna wa halaatatun, 73 wey, wamraataani oo min alqabaa'ili, qabaa'ilkii kamid ah, alawsiyati, ree Awsi, walkhasrajiya, ree Khasraj loo nisbeeyo. Fabaayacuuhu, nabigay la ballameen calayhi salaatu wassalaam, islaamnimo ayay kula ballameen weeye. Waad ogaatay, wax badan bay kula ballameen weeyaan oo diinta islaamka ka mid ah, haweenkoodii iyo caruurtooda dambe in nabigan waxba ka sheegi doonin weeye. Wakaa in haddaba carabta dagaalkeedana aysan u kaalmayn doonin iyo cajami toona. Ninka gacanta u taagay oo ugu horeeyey nebiga la mubaayacoodayna Albaraa binu Macruur ayaa la dhihi jiray weeye dhe. Wa amara dhe marka, wa amara wuxuu oga amiir yeelay calayhim korkooda 12, 12, naqiiban min naqiibin oo wakiila ah wey, nimankaasoo jaxaajaxatan wey, ay saadaatun saydyaala wey, suraatun haddana waxaa weeye ru'asaaun oo haddana madaxa wey, isku macno ahaan wey. Jaxaajaxa saadaada wey, suraatun madaxa wey. Nimankii 72-da haweenka ahaa, 12 nin ayuu nebiga nuqabo ooga dhigay. Nuqabo waxaa weeyaan 12-ka nin, nin walbaba jilib oo kamid ah ansaarta kamid ah waka ama carabtaba kamid ah ayuu wakiil ka yahay. Ha, nuqabo waa sida maaragtay guddoomiye camal wey, reer buu muxuu ahay u yahay, yuu wakiil u yahay, yuu guddoomiye u yahay, ama u yahay maaragtay ugaas u yahay oo kale way. Marka reerkaas adaa qaabilsan, ilaa adaa ka dhashay, reerkaasna adaa ka dhashay. Nabiga reerka u ilaah u yaqaanaa, kuwaasna adaa ka dhashay, kuwaasna adaa ka dhashay. Qolo walbaba nin buu u sameeyey. Bani aadamku way jecel yihiin mogtahay in qof ayaga kamid ah la magacaabo, in ayagu la sharfay bay u qaadan hayaan wey. Haddii hadda hal nin madaxa looga dhigo, ma rabnay dhihi lahayn ninkaas, maxaa yeele anagu iskama dhex arkayno meeshan, maba ka muuqanaba oka looma dhamo sheekadeedi wey, looma dhamay dhihi lahaayeen, hawshan hawl loo dhan yahay maaha wey. Nabigana aada u yaqaanaa nimankan 120 sano miya ayay col ahaayeen, Aws iyo Khasraj way dagaalamayeen, nag iska dhigi jireen. Waka nabiga markuu soo baxay, rasuul laga dhigay, ayaa balaayadii dantay weeyaan, balaaya u dhamaatay weeyaan. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum buu Ilaahay. 120 sano ay acdaa ahaayeen, nag iska dhigi jireen weeyaan. Faallafa bayna quluubikum, quluubtiina Ilaahay isu dumay rasuulka fadligii caleyhi salaatu wasalaam, nabigaa nabadeeyey wey. Boka marka 12-kaa nin ayaa nuqaba looga dhigay. Reer Bani Israa'iil laftooda 12-kaasoo Nabi Muuse nuqaba ooga dhigay mogta, 12 naqiiba. Aayaddii suurat Lmaa-ida ayaad ku arkaysaa wey. 12 nin ayaguna nuqaba looga dhigay, maxaa yeele ayagaaba 12 ahaa. Usha markuu ku dhuftay dhagaxa Nabi Muuse, 12 ilood ayaa kala dilaacday, 12 ilood baa kala dilaacday. Badda markuu ku dhuftay Nabi Muuse usha, 12 wadda ayaa badda ka baxday. Ha, marka ma heshiinayaan. 12 fanfajarat min 12 cayna, 12 ilood baa ka dilaacay dhagaxa markuu usha ku dhuftaba. Qabiil walba marka wuu yaqaanaa, calima kullu unaasin mashrabahum, qolo walba meeshay ka cabayaan way yaqaanaan. Marka reer hebel ishooda watan, kuwa kale ishooda watan, dhagaxii 12 ilood baa ka burqanay. Nin walba ishiisu ka cabe. Sidaa weeye, ka socma. Wahaajara ilayhim min Makata, wahaajara waxaa uu hijrooday ilayhim weeye ila alansaari ahlulmadiina, ansaartii ahlumadiina waxaa uu hijrooday min Makata, Maka ka hijrooday weeye.
Ayag iyo xaggaasi Madiina u hijrooday. Dawlmillati, diinta kuwii u saaxiibka ahaa weeye, diintii alislaamiyati, islaamnimada loo nisbeeyo, dadkii islaamnimada waka diinteeda loo nisbeeyey. Maka markay ciriiri ku galeen, diintooda ciriiri lagu geliyey, way hijroodeen. Way nabiga fasaxay calayh isalaatu wasalaam, sii horumar yiri, sii horumara. Waa la yaacay wey nabiga, laakiin iyo Abubakar iyo dib bay u dhaceen wey. Ragga hijroonayay xataa nebiga iyo Abubakar dhuudhuumashay ku hijroodeen, way dhuumanayeen. Laakiin Sayd Cumar khasaa'istiisa waxaa ka mid ah rag 20 ah intuu mirtay oo wada seefahooda wada maaragtay garbo gashan, Kacbada tegay, dawaafay, yaa wuxuu yihi: "Shaahat ilwujuuhu, wejiyadiina Alla ha xumeeye, wejiyadiina Alla ha madoobeeye, aniga maanta waan hijroonayaa," buu yihi. "Maka waan ka tegay, Madiina u socdaa. Ninkay hooyadii inay gablanto rabo ay soo dabakaco," yiri Sayd Cumar. Hooyadii inay gablanto ninkii rabo ay soo dabakaco yiri. Halkaasuu ka baxay, saan way u fiiriyeen, kama daba dhaqaaqay Sayd Cumar, kama daba dhaqaaqay way. Libax baa mogta Sayd Cumar, cajiib ah, Ilahay diinta ku noolaysta ayuu ahaa. Nimaan dhuumanin oon dhuumashaal Maka kaga bixin oon Sayd Cumar ahayn ma jirin, iyo 20kii watay aan ahayn. Marka waa la hijrooday, hijradu way badnayde, ilaa muxuu ahaa ardul xabashiya in loo hijrooday baan soo marnay. Laba jeer, laba socod ayaa mid sanadkii shanaad ah iyo mid ka dambeysayba ardul xabashaa loo hijrooday. Markaasi Cuthmaan iyo Jacfar bin Abi Daalibi ay kala hogaaminayaan, haween badan ay ku jiraan, halkaasaa loo hijrooday. Ninkii Najaashi ahaa oo xabashiga ahaa ee boqorka, ninkaasa soo dhaweeyey dadkaas, isaga iyo ummaddii hogaaminayay way soo islaameen. Kuwaasi way horreeyeen hijrooyinkaasi. Hijradan dambena waxaa weeye tii Madiina la aadahayay weeye. Nabiga uu dambeeyey, dad badan baa ka horreeyey. Marka dadkaasuu ka hadlaya. Wahaajara, waxaa u hijrooday, ilayhim, ilaa ahli lmadiina, ila alansaari, ansaarta waxaa u hijrooday, min Makata, Maka ka hijrooday, dawlmillati, diinta kuwii saaxiibka, diinta alislaamiya oo islaamay. Wafaaraquu, way faaruqeen oo way ka tageen, al awdaana, wadanyaalkoodii bay ka tageen weeye, raqbatan, jacayl dartii, fii maa wixii ucidda loo diyaariyey, liman hajara, qofkii hijrooday wixii loo diyaariyey, alkufra, gaalnimo ka hijrooday, wana'aahu, gaalnimo ka fogaaday, wixii loo diyaariyey oo ka jacayl ay jecel yihiin darteed oo hijroodeen weeyaan. Qofkii hijrooday oo kufri ka hijrooday oo daartiisa ka hijrooday, wadamo ka hijrooday, hadee Ilaahay dembi dhaaf weyn iyo darajo iyo janno aakhira ah ayaa loo ballan qaaday. Jacayl arrintaa ay u qabaan ay u hijroodeen waay. Wahaawaka haddaba wafaaraqu lawdaana, wadanyaalkoodii bay wafaaruqeen weeye, raqbatan, jacayl dartii weeye, iyo dalab ay dalbayaan darteed, fii maa kii ay jecel yihiin oo cidda loo diyaariyey, liman qof ali qofkii hajara hijrooda, alkufra, gaalnimada ka hijrooda, oo wana'aahu ama wanaawaa ka fogaada weeye, ay bacuda cani lkufri, gaalnimo ninkii ka fogaada wixii loo diyaariyey jecel ay jecel yihiin bay u hijroodeen. Marka dee ummad fara badan ay hijrootay marka la dhaqaajiyey, nabiguna uu iska joogo, weli aan la amrin, Quraysh cabsi baa Alla u taagay, way cabsatay. Hadda marka waxay yidhaahdeen waka Muxamed wuxuu ciidamo ku urursanhayaa Madiino, in yar in yarba Maka oga baxahayaa, marka weerar baa idinku soo fool leh ay ka baqeen. Marka wakhaafat fiir, marka wakhaafad, way cabsatay, Qurayshun, Quraysh way cabsatay wey, dadkii nebiga ka dhashay ee ahlu Maka ahaa way Qurayshtu. Wakhaafad Qurayshun, Quraysh waxay ka cabsatay, an yalxaqa, nebiga inuu haleelo weeye, sala allahu calayhi wasalam, biasxaabihi, asxaabtiisa inuu ku haleelo weeye, macnaha asxaabta inuu ku asiibo uu weerar ku dharbaaxo yay ka baqeen weyne. Wakhaafad Qurayshun, waxay ka baqday, an yalxaqa salna, nabiga inuu waxaa weye haleelo oo ku asiibo wey, biasxaabihi, asxaabtiisa isagoo isticmaalahaya Quraysh inuu weerar ku haleelo weeye, cala alfawriya, weliba si deg deg ah inuu weerar usoo qaadayo, saasay ka baqeen weeye. Deedna fa'tamaruu, way showreen, biqatlihi, nabiga dilkiisay ku showreen. Faxafidahu Allahu tacaala, Ilaahay baa nabiga ilaaliyey oo xifdiyey.
Min kaydihim, dhagartoodii, wanajaahu, Ilaahay baa badbaadiyey dhe, Ilaahay baa badbaadiyey weeye. Shir weyn ayay qabteen meel Daarunudwa, Daarunudwa la yidhaahdo, waa meelaha odayaasha iyo waxgaradka ay ku shiraan iyo ayagu nudwa yidhaahdaan. Warka marka sidii baarlamaan oo kaleeto odayaal u ah ayaa jiray oo qabaa'ilka Qureysheed mid walba ka socda ayaa jiray weeyaan. Abijahl baa markaa hogaankooda, Abijahl baa hayay wey. Hataa habeenkaasi shirkaasi Ibliis waa kasoo qayb galay, shaydaan Ibliis allaciin shirku kasoo qayb galay habeenka. Oday 80 jir ah uu iska soo dhigay meel Najdi la yidhaahdo, shar badan oo kamid ah waddanka waka Xijaaz kamid ah ayaan kasoo galay buuri. Saaxiibu ra'yi baan ahay, arrimahan oo kaleeto waa lagala tashan jiray buuri. Fikradiisu ka dhiibanaya, fikradiisu ka dhiibanaya wey. Meelaha ambiyada Ilaahay iyo diinta loogu tashanhayo cadowgu kama maqnaada shaydaanka. Marka waaga si daahir ah ayuu uga soo qayb galay. Maxaa yeele kuwan shayaadiin, shayaadiin insi way kuwan, isna shayaadiin, shaydaan insi waa jinni bu ahaa. Way isdhex fadhiisteen, toos u sheekaysteen wey. Waad ogaatay. Marka nin la yidhaahdo Abulbuxtiri Ibnu Hishaam nin la yidhahdo wuxuu yidhi: "War Maxamed," wuxuu yidhi, "xira, xabsi geliya, intuu ka dhimanaya albaabkaasi ku xiruu yidhi. Waka asagii intii raacsanba, shucarada ah, shucara ay dhihi jire, asagii iyo shucarada raacsanba ilaa ay ka dhimanayaan hala xiro." Abulaswad Rabiicata bnu Camr Alcaamiriy ninkii la dhihi jiray Abulaswadna wuxuu yihi: "Maya, nukhrijuhu, waan bixinaynaa Muxamed, min bayni adhurinaa, dhexdanada waan ka bixinaynaa, fananfiihi, waan eryeynaa, min bilaadina. Waka falaa nubaali, uma aabiyeelayno, ayna yadhabu, meeshu doon ha aado." Saasuu yidhi weeye. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Waan eryeynaa, waddanka ka bixinaynaa wey, duurka ha aado." Abujahal markaa saddex soo maaha. Waka Abujahal baa wuxuu yidhi: "Wallaahi ina lii fiihi ra'yan, aniga Muxamed ra'yi baan u hayaa," buu yidhi. "Maa araakum waqaftum calayhi, umana arkuu yidhi ra'yigaasi inaad dul istaagteen. Ey araa, waxaan u arkaa an na'khuduu, inaan qabanno, waka min kulli qabiilatin fatan shaaban, qabiilo walba oo Quraysh kamid ah nin dhalinyaro oo jaldan, xoog badan aan ka qabanno, nasiiban, oo haddana nasiib u horeerkaa u dhashay, macnaha sheegad aan ahayn ha aan ka qabano," yiri wey. "Wasiidan, oo haddana asala. Uma yucdaa kullu fatan minhu, nin kasta oo dhalinyara waxaa loo dhiibaya sayfan saariman, seef af badan baa loo dhiibaya. Uma yacmiduu ilayhi, Maxamed bay u qasdahayaan, fayadribuunahu darbata rajulin waaxidin, sidii hal nin oo kaleeto iyo seefta ugu kulminayaan hal mar. Qabiil walba maartay waka ilaa 11 bay ahaa, 12 bay ahaa, maya, 11 bay ahaayeen Qurayshta, 11 bay ahaayeen. 11 wiil, 11 seefood ha loo dhiibu yidhi. Hal mar ka darbati rajulin waaxidin, hal mar ah iskula dhufteen buu yidhi. Fayaqtuluunahu, marka way dilhayaan buu yidhi. Fanastariixa minhu, Maxamed waanu ka raaxaysanaynaa buu yidhi. Marka wayatafaraqu diinahu fi lqabaa'ili, damahu dhe, dhiiggiisina waxaa lagu kala qaybinayaa buu yidhi qabaa'ilka. Waka qola asaaba ka dhashay reer Bani Haashim mooye, 10-ka kale yaa 100kii loo qaybinayaa buu yidhi. Marka 100 loo qaybiyey, haddee 10 qabiilna min toban toban bay noqonaysaa, wax jira maahu yidhi. Sahal waxaad ogaatay. Falaa yaqdiruu banu Cabdimanaaf, reer Cabdimanaaf ma awoodaan, calaa xarbi qowmihim jamiican, Carab Quraysh oo dhan inay la dagaalamaan ma awoodaane. Fayardawnahu mina bidiyati, diyay raalli ku noqon doonaan, wuxuu yihi saasaan. Markuu Abijahl sidaa yidhi, adiga shaydaan hadduu soo booday iyo halkaa labada dhaban iyo wejigu ka dhunkaday. Abijahl wadanka ka dhunkanaya. Markaasu: "Alra'yu ra'yuk, alra'yu." Kuwa hore muxuu dhihi jiray? Bi'sa ara'yu ra'yuk, ra'yigaa u baasle u dhihi jiray kuwa hore. Kana intuu dhunkaday buu yidhi: "Alra'yu ra'yuk." Halkii lagu go-aamiyey wey nabiga in la dilo caleyh isalaatu wasalaam.
Ma noqonin, ogow hadee. Fatamaruu, way ku shireen, biqatlihi, nabiga dilkiisay ku shireen weeyaan, inay dilaan bay ku shireen. Faxafidahu llahu tacaala, Ilaahay baa xifdiyey wey, min kaydihim, dhagartoodii, wanajaahu, Ilaahay baa badbaadiyey. Cadir allaahuma, allaahuma, Allahayo udgi buri qabrahu lkariima, qabrigiisa wanaagsanaa Ilaahu udgi, bicarfin, udug oo shadiyin aada u daran, oo min salaati naxariisi wa tasliimi nabadgelya ah. Wakaa waadina lahu fi lhijrati faraqabahu lmushrikuun. Markay sidaa u go-aansadeenba, habeenkiiba suweer baa laga qabtay, suweer baa laga qabtay weeye. In la dilaa waaba la diyaariyey wey. Suweer baa laga qabtay, guriguu nebigu ku jiray bay isku wareejiyeen, albaabkii laga soo gelahayay bay wada degeen. Shaydaankiina wuu ku jira, ibliiska odaygii wuu ku jira habeenkaas. Markuu soo baxo, waxaa la yidhi 10kii wiil baa loo diyaariyay, safaa loo dhiibay, hal mar madaxa inay ka wada jaraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay wada seexdeenba, asagoo Yaasiin walqur'aan alxakiim akrinaya, ilaa Sudan, ilaa Sudan ku reebhaya ayuu soo baxay nabiga. Kulli waaba la wada seexiyeyba, way hurdeen, xataa shaydaankii u hurday habeenkaas. Wuxuu dhihi jiraa la yidhi, weligay habeenkaas moogi ma hurdin. Maalintuu Ilaahay ilacnaday oo shaydaan Ilaahay iga dhigay, ilaa cimrigay weligay habeenkaa moogi ma hurdin buri shaydaan. Habeenkaas awood baa la dul saaray, waa la seexiyey. Carro intuu qaaday nabiga, fahum laa yubsiruuna leh, ayuu madax carro kaga shubay wey, carro kaga shubay, kaga shubay. Nin dhuumanayo oo cararahayba maaha nabiga, kulli madax carro kaga shubay. Markaas iyuu nabiga aayar u baxay wey, saasuu u baxay. Meeshuu jiifay firaashkiisana Sayid Cali baa wuxuu yiri seexo. Go-i nabiga lagu ogaa ee uu watayna Sayid Cali buu korka ka saaray, yuu korka ka saaray weeyaan. Nabiga sidii buu ku baxay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar oo meelaha u taagnaana waka way israaceen, waa dhaqaajiyeen, way dhaqaajiyeen. Nin bay la heshiiyeen oo gaadiidkii iyo sahaydii iyo usoo wareejinaya, magaalada uga soo wareejinaya ay la heshiiyeen. Kiibaa xoolihiina u bixiyey weeye. Waka waad ogaatee. Marka arrintaasaan ka socona insha Allah. Wa udina, deedna waa loo idmay wey, lahu nabiga, fi lhijrati, hijradii baa loo idmay nebiga, hijradii ayaa loo idmay weeyaan. Faraqabahu, deedna waxaa ilaalinhayay oo waardiye ka qabtay hu nebiga almushrikuuna, mushrikiintii baa deedna waardiye ka qabatay wey, si uusan u dhaqaaqin marka u dilaan, ilaan dilkii la go-aamiyey in lagu fuliya la rabaa. Faraqabahu waxaa haddaba xarasahu, nebiga waxaa waardiyeynhayay oo ilaalinhayay almushrikuuna, mushrikiintii weeye, liyuriduuhu, nebiga inay arooriyaan darteeda, bizacmihim, siday ayagu qabaan, xiyaada almaniyati, geerida dararkeeda wey, geerida darkeeda inay nebiga ka waraabiyaan. Waka ya sida ayagu markaa zacmigoodii malhooda u yahay ayay go-aansadeen weyaan. Liyuriduuhu, maxay u ilaalinayaan oy nebiga u hareereynayaan? Liyuriduuhu, nebiga inay arooriyaan weeye, bizacmihim, ayaga markaas sida malhooda u yahay, xiyaada almaniyati, geerida dararkeeda inay ka waraabiyaan bay rabeen. Laakiin fakharaja, nebigii waa soo baxay, calayhim, cala almushrikiina, gaaladii buu ku soo baxayba, meeshay tuurnaayeen buu ku soo baxay. Wanahara, nebiga wuxuu ku firdhiyey, calaa ru'uusihim, madaxyadooda wuxuu ku shubay, aturaaba, caradii buu ku shubay weeye. Waxathaahu uu ku shubay, isku macno weeye. Nathara iyo waxathaa wakaa cara intisaa gacanta loogu soo qaado oo meel lagu shubo ama lagu firdhiyo ayaa xathaa la yidhaahdaa. Waa ka natharana firdhinta waaye, marka isku dhow yihiin weeyaan. Caradii buu madaxooda ku shubay. Shaydaan baa usoo horkacaa la yidhi, shaydaan ayaa usoo horbooday. Ha markaasuu yidhi: maa tantadiruuna, war maxaad meesha ku sugaysaan haahuna? Qaaluu Muxamadan. Qaala wuxuu yihi: qad khayabakum Allahu, Ilaahay waa idin hoojiyey. Wallahi laqad kharaja Muxamadun calaykum, war Muxamed wuu baxay.
Wamaa taraka minkum axadan, kama tegin, ilaa wadaca calaa ra'sihi turaaban, madaxiisa caru ayuu ku shubay. Wadalaqa lixaaja, dantiisu u baxay. Qof walba madaxiisa hadduu gacanta saarayba madax caraa kaga shuban, caraa kaga shuban. Way baxeen, meeshuu nebiga jiifay fiiriyeen, go-i nebiga iyo waxay ku arkeen qof meesha jiifa. Been buu sheegayaa wala ninkan, been buu sheegaya. Waka odaygan inkaarta qaa been buu sheegaya. Waka Maxamed uu jiifaa, go-iisa oo arkaynaa. Iska haddana waa iska joogeen ilaa waagu ka baryo. Waagu hadduu baryay, Sid Ali baa meesha kasoo toosay. Way qaqabteen, Maxamed aawo bay dhaheenoo, laa cilma lii bihi buri, wax ogaal aniga iguma sugnaanin buri, waxba kama ogin, ma raacsateen, laa cilma lii bihi, waxba kama ogi buri. Waad ogaatay, nin walba soo farta qanaysan ayaa meeshii laga kala yaacay wey. Markaasaa waxay yidhaahdeen, wuu hijrooday, hala soo qabto. Maxamed iyo muxuu ahaaye Abubakar, nin walba waa ka 100 geela, ninkii ama soo dila ama soo qabto 100 geeluu leeyahay, 100 geel ah ayuu leeyahay weeye. Saasay yidhaahdeen weeyaan. Kaana ku rido. Marka nin Suraaqa la yidhahdo, Suraaqa binu Malik nin la yidhaahdo, ayaa wuxuu damcay labadii 100 oo geel inuu qaato oo nabiga Abubakar soo diray, dagaalyahana balaaye ah, bahal faras ah, jawaad ah leh. Markaasuu wuxuu yii, wuu kacay, wuxuu yidhi, warankiina waan jiiday bu, dhulkan saa ugu soo jiiday si aan la ii malaynin buu yidhi inaan Maxamed raadinayo oon geeli qaadan rabo. Warankii aan dhulka ku jiiday bui, waranka kor haddii loo qaado mugtay calaamad dagaal waaye, dhulkan ku yara jiiday bui. Faraskayga waxaan kusoo xirtay bui guriga dabadii meel ah, xaggan ka wareegay faraskan ku dhacay bui. Waka laakiin hadda isla maalintii maaha waxa oo nabiga qaaru Thawr buu geli doonaayo, 3 habeen buu ku baryi doonaayo. Markuu 3 habeen ay u dhamaatay nebiga ee qaaru Thawr uu ka baxay, waddada Madiina nabigu afka geliyey, markaa way markuu dhaqaaqahay ninka, markaa way markuu dhaqaaqahay wey. Labada boqolba inuu qaato, nabiga Abubakarna soo dilo, yaa go-aankiisu yahay wey. Dhulkaa laqi doonaba isagana inkaara ku dhex doonta wey, dhulka ayaa laqi doona weeye. Waan ka soconayna de insha fiirada. Wa ama nabiga marka wuxuu u qasday markuu meeshii ka baxay, gurigii lagu weeraray markuu nabiga ka baxay, ama bimacnaa qasada wey. Wa ama wuxuu u qasday nabiga qaara thawrin, godka qaara Thawr la yidhaha. Qaar waa god, thawrna thawr hadda dibi baa thawr la yidhahdaaye, waka magaciisu qaara thawrin baa la yidhaahdaa. Qaara Thawr godkaasiibuu nabiga u qasday wey. Wafaaza waxaa liibaanay asidiiqu, kii rumaynta badnaa Abubakar ahaa baa liibaanay wey. Fiihi fi lgaari, godkaasi haddaba uu ku liibaanay wey. Bilmaciyati, maciyada weye, nebiga uu maciya la ahaa, la joogidda nebiga uu la jiray ayuu ku liibaanay wey. Wafaaza sidiiqu, kii rumaynta badnaa baa liibaanay, fiihi fi lgaari, godkaasi, bilmaciyati, maciyatu nabiyi, nebiga maciyadiisu ku liibaanay sala allahu calayhi wasalam. Wa aqaama, way nagaadeen nebiga Abubakar way nagaadeen, fiihi fi lgaari, gaaru Thawr bay ku nagaadeen, halaathan oo min alayaali, habeene saddexa ayay ku nagaadeen. Taxmii xaal ay ilaalinayso alxamaa'imu, qooleyaalku ay ilaalinayaan wey, iyo walcanaakibu weeye, cankabudyaal, baasha caalacaada la yidhaahdo, ximaahu ay maxalahu, nabiga meeshii uu ku jiray iyagoo ilaalinayaan wey. Waa ka raadkoodii hadda meesha, inkastoo meel dhagax badan oo ay tahay, laakiin raad waxun baa la arki lahaa, soo maha? Raadkii bahal qooleya unbaaba tirtirtayba. Waa ka bahal oo cankabuud la yidhaahdo, cankabuudka bahasha caarada ah oo waxa maaragtay caloosheeda ka imaanaya geedaha saa u marmariso oo maaragtay waa la yaqaanaa, ninkii baadi joogi jiray caaro caaro u yaqaana, sooma? Caaradaasi godkii afkiisayba saas u saabsaabaysay, dhag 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 dhag. Gaaladii marka raadkii bay qaadeen, waxay ordaanba godkii bay kor istaageen, way kor istaageen inay hoos fiiriyaan. Ilaahay baa ka qabtay, meeshan waxba kuma jira nabada meel. Mid baa hadlay, wuxuu yidhi, wallaahi godkan afkiisa waxaa saaran buu yidhi caaro caaro oo Maxamed dhalashadiisa ka horreysay buu dhahay. Dhalashada Maxamed baa ka horreysay ayaa meeshan saaran buu yidhi. Wagaa waa gadoomeen, way dhaqaajiyeen wey. Goolayda raadkii bay tirtirtay, iyaduna raadkii bay tirtirtay.
Wa aqaama fiihi fii qaaru thawrin bay ku nagaadeen, halaatan 3 habeen bay ku nagaadeen. Taxmii wey intaasi waxaa weye siyaasad dagaal weeye oo hadday boodaan markii hore ay guriga kasoo baxeen ba ay dhaqaajiyaan, mugtahay, waddada rag baa loo diray, waa laga daba tegi lahaa, mugta. Waka nimankii marka intaa lagu orday, wadda fulaan baa lagu orday, taasaa lagu orday, xagga xeebtaa lagu orday, dhinac walbaa lagu orday, waa la waayay, meel ay mareen male. Ileen Maka qarkeeday ku jiraanba, meel buur ah dhagaxa ku jiraanba. Markii laga samray oo la yidhi waka nimanka meel aadeen lama yaqaano, ayuu nebiga haddan dhaaqaynaa buusha. Marka waa safar dee Jibriil uu hogaaminayo wey, safar Ilaahay hogaaminayo wey, oo in nebiga lagu badbaadiyey la rabo iyo saaxiibkiisa wey. Waqaama way nagaadeen fiihi halaatan taxmii xaal ay ilaalinaysa weeye alxamaa'imu jamc waka waxaa weeye xamaaim jamc wey, xamaama, alxamaama ayaa la jamciyey xamaa'im. Marka qoleyaalo ay ilaalinayaan weeyi, walcanaakibu caaracaaradii weeye, caaracaarooyinka jamca wey lafteeda, cankabuut canaakib lagu jamciyey wey. Waka caaracaarooyin baa haddaba ilaalinayay wey ximaahu ay maxalahu, nabiga meeshiisii uu joogay. Uma kharaja way baxeen weeye, nebigii iyo Abubakar way baxeen weeye. Abubakar baa wuxuu yidhi halka marka la joogo: "Yaa Rasuul Allah, low nadara axaduhum taxta qadamayhi," mid ayaga ka mid a haddii lugaha hoosta uu fiirin lahaa, la ra'ay waka had wuxuu yihi waka la ra'aynaa buu yiri, wuuna arki lahaa buu yiri rasuulka Ilahi, wuuna arki lahaa buu hoos buusa soo dhowrine. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Ababakar, maa dannuka thnayni, maa dannuka bithnayni Allahu thaalithumaa," buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa buuri laba qof oo Ilaahay uu saddex ku yahay, Ilaahay uu macnaha macoodu yahay, kaalmeynhayo weeyaan. Waa tan aayadda ay noo sheegayso oo waqaala wuxuu yihi: "Laa taxzan, in Allaha macana." Waa markuu nabiga id qaala lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Middaa weeye dhe. Marka uma kharajaa way iska baxeen, kharajaa nebiga Abubakar way baxeen, minhu min algaari, godkii asaga habay ka baxeen weeye. Laylata alithnayni wey, habeen ithnayn ayay ka baxeen weeye. Godkan Qaaru Thawr asagu meel dheer kuma yaallo, buurta meel salkeeda ah ayuu soo yaalla, meel oo hadda dhib lagu fuulahayo kor maaha, sida Qaaru Xiro oo kale maaha. Waka caadi ayaa loo kor istaagahayaa wey. God weyn oo haddaba qodan weeye, aad iyo aad dadku way galaan, way galaan, hadday galhayaan, way barakaysanayaan weeyaan. Marka wuxuu yidhi way baxeen leylata alithnayni, habeen ithniin ayay baxeen. Nabiga shanigiisa ithniin buu u badan yahay, saad garanaysaba. Habeen ithniin ay godkii ka baxeen weeye. Walxaal huwa nabiguna sala allahu calayhi wasalama calaa khayri madiyatin, gaadiidkii u khayr badnaa oo nabiga saaran yahay wey. Neef geela ayuu saarnaa wey. Neefkaa geela oo nabiga ku safrahayo hijrada iyo kan Abubakar, Abubakara diyaariyey labadaba. Sahaydii hataa Madiine lagu tegi lahaa Abubakara diyaariyey. Waka Abubakara diyaariyey labadaba. Marka geelana waxaa u keenay nin ay la ballameen, Caamir binu Fuhayr la dhihi jiray, Caamir binu Fuhayr mawla Abibakr. Abibakar khayr badnaay, Abubakar uu horay u xoreeyey. Waka ninkaasaa waxay idhahdeen: "Intaasaan ku siinaynaa, sidaa yeel." Waka labada neef oo geela soo kaxee, meesha godkaasi keen. Waka habeennimo ayaa geeliga meesha la keenay. Nabiga meesha muxuu ahaayo yuu ka raacay wey geeli Abubakar iyo isagaba. Wa huwa sala allahu calayhi wasalama, nabigana uu yahay calaa khayri madiyatin, gaadiidkii u khayr badnaa, neef geelahu. Watacarada deedna waxaa u banbaxay wey lahu nabiga Suraaqatu, Suraaqatu Maalik baa u banbaxay. Fabtahala nabiyu wey nabiga tadarucay fiihi weeyaan. Suraaqa ninka la yidhaahdo Ilaahay u baryay wey, ilallah Ilaahay buu tadarucay, wadacaahu Ilaahay buuna u baryay weeye. Ninkan Suraaqaha dee saddexda habeen intaa wardoon buu ahaa. Nebigii Abubakar meel ay ka baxeen buu raadinayay, ayagana god bay ku jiraan sooma. Markay godkii ka baxeen, habeen madow ay tahay, waka sir buu helay. Marka Saddex nin, labana ay gaadiid saaran tahay, midna lugeynaya, ayaa wadadaan. Nin baa wuxuu yihi, biriq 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 biriqdooda ayaan ku arkayay buuri. Wayna tageen buri, ninkaa soo fogaadeen buuri. Waa markuu faraska qaadanaya, warankana dhulka ku jiidahay wey. Ninkana de nin dagaalyahan dhalinyara way, Suraaqa faraskiisii ku dhacay. Waa ka nabigana hadda geel buu wataa, geeli farasna farasaa orod badan. Markii buu gaaray wey, aha, wuu gaaray. Markuu arkayba nabiga Ilaahay buu baryay. Markuu ku soo dhawaadayba faraskii ilaa jilbaha dhulku qabtay, dhulku galayba. Markaasuu calaacalay wey, asagana xaggu ku dhacay. Markaasuu calaacalay: "Maxamedow, ballan baan kaa qaaday inaan mar dambe raadkaaga soo qaadaynin. Arda Ilaahay sii daa," buuri nabiga. Waa la sii daayay. Faraskiina lugaha uu ka dhiigahaya, carradii baaba yuu ku dhaawacmayba. Faraskii markuu banaanka uu soo istaagay, uu arkay faraskiisina weli xoogan yahay, wuu ka daba dhacay haddana mar labaad. Waa ka markuu ka daba dhacay haddana ardada Ilaahay de intaas waxaa weeye malakul jibaal iyo malaku fulaan iyo Jibriil iyo kulli nabigay dul socdaan calayhi salaatu wasalaam. Adaa lagu amray, sidaa doonta yeel baa layidhi. Ha, dhulka Ilaahay adaa maanta lagu jilciyey, amarkaadu qaadanaya dhulka, sidaa doonta nimankan maanta u halaag baa layidhi. Ilaahay markaas arda Ilaahay qabo, haddana waa qabatay. Faraska lugihii oo dhan dhulkay galeen, calooshii shafku dhulka ku dhuftay. Marka waka si xun buu cabaaday gaalkii. Markaasuu la ballamay haddana: "Ballan baan kaa qaaday inaan mar dambe ku dabagelaynin," buu yidhi. "Waxaasaan ku siinaya, intaasoo geel ha ku siinaya, intaasaan ku siinaya." Waxa buu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: "Waxba kaama rabiye, ballan iga qaad, haddaad noqoto wixii cadowga kaa hor yimaada ha ii sheegin," buu nabigu alay slam. Sir ha bixin. Ballan buu ka qaaday. Carradii ninka way soo daysay, isaga faraskiisaba gadaal usoo laabtay, uu soo samray wey. Markaas dad baa ka hor imaanaya, ayagana fardo wato oo warka maqlay. Markaasuu leey: "Meeshan ma marin Maxamed, anaa idinka huba." Wuu noqonaya, dad kalea ka hor imaanaya: "Gadoomi, gadoomi, gadoomi, Maxamed meeshan ma marin." Carabta moogtay ballantay ku fiicnay, cajaa'ib bay leeyihin, ballantay ku fiican. Saas gaalo yihiin, nabiga inay dilaan rabaan, haddana ballanta ma burinayaan, ballantii haddana way ku adag yihiin. Waka marka Ilaahay cilmigii, ninkii haddaa nabiga inuu dilo rabay, haddana markuu soo laabtay rasuulka Ilaahay buu difaacaya, haddana asaguu u dagaalamaya, asagii buu difaacaya haddana. Ilaahay qudradiis, markuu sii socday inuu dilo rabay, markuu soo laabtayna nebigu dadka ka difaacayaa. Siday ku baxeen weyaan. Waan ka soconaynaa in sha Allahu tacaala. Watacarada dhe, watacarada wuu u banbaxay oo haddaba waxaa dalbay wey lahu nebiga waxaa dalbay oo ka daba tegay oo u banbaxay Suraaqatu bnu Maalik ninkii la yidhaahdo wey. Fabtahala nabiyu, nebigiiba tadarucay, Ilaahay buu u baryay wey. Macnaha fiihi Suraaqa ninka la yidhaahdo Ilaahay u baryay, ilallahi Ilaahay buu u tadarucay. Wadacaahu, Ilaahay buuna baryay wey. Gaalkiina wuu hawaaray. Allaahuma kfinaahu, Ilaahu naga kaafi, bimaa shita. Saasuu yidhi: "Allaahuma afcal bisuraaqata maa shita." Suraaqa Ilaahay oo waxaa doonta ku samee buu yidhi. Ilahay waxaa sameeya lama dhiha mogtahay. Ilaah waxaa doonta ku samee wey. Wa kayfa shita, sidaa doonta Ilaah ku samee buu yidhi. Ka soco marka. Fasaakhat, fasaakad waxaa gashay oo libqatay weeye. Fasaakad waxaa aroortay weeye qawaa'imu yacbuubihi wey, yacbuubihi Suraaqa faraskiisii dheereeyey. Yacbuub waxaa la yidhahdaa faraska dheereeya oo jawaadka ah, aada u dheereeya yacbuub la yidhahdaa. Fasaakha deedna waxaa aroortay weeye yacbuubihi ninka la yidhaahdo Suraaqa faraskiisii jawaadka ahaa ee dheereeyey, qoobabkiisiibaa arooray. Fil ardi, dhulkiibay arooreen, dhulkii assulbati ee adkaa weeye, dhulkii alqawiyati ee xooga badnaa adkaa. Waka dhulkii saa u adkaa yay lugihiisii arooreen wey. Ilahay qudradiisa de waxaas kuma adkee. Waka wasa'ala deedna wuxuu su-aalay ninkii ahaa Suraaqahu nebiga alamaana. Amaan buu su-aalay: "Yaa Muxamed, alamaan, alamaan," buu yihi. "Muxamed, alamaan, alamaan," buu yihi. Amaanu weydiistay nebiga weeyaan. Famanaxa, nebiga wuxuu siiyey weeyaan iyaahu. Famanaxa, wuxuu siiyey nebiga hu oo Suraaqa ah, iyaahu ammaankiibuu siiyey weeyaan.
Dhulkii waa laga sii daayey weeye dheh. Fasaakad waxaa aroortay weeye oo haddaba libqatay oo qarsoontay qawaa'imu, qawaaim maxaa wey? Waa lugihii, afartii lugood wey. Qawaa'imu yacbuubihi, faraskiisii jawaadka ahaa qoobkiisii iyo lugihiisii baa galay fil ardi, dhulkii bay galeen weeye. Ardadii asulbati ee adkayd weeye, ardadii alqawiyati ee xooga badnayd, qawiga ahayd. Wasa'ala wuxuu weydiiyey, wakaa sa'ala faacilkeeda Suraaqo wey. Suraaqa wuxuu su-aalay hu nebiga alamaana, amaana iyo badbaad iyo nabadgelyu su-aashay wey. Famanaxa, nebiga wuu siiyey. Famanaxa bimacnaa cadaa wey. Famanaxa bimacnaa acdaa, nebiga wuu siiyey hu gaalkii Suraaqa aha iyaahu weeye, amaankii buu siiyey. Ninkan wuu islaami doonaa, islaamnimadiis way wanaagsanaan doontaa wey. Wuu ka sheekayn jiray markii dambe. Cadir allaahuma, Allah yo udgi, allaahuma qabrahu, nabi qabriga alla udgi wey, qabriga alkariima ee wanaagsanaa, bicarfin udug alla ku udgi wey, udugaa soo shadiyin aada u daran oo min salaatin naxariisi wa tasliimin nabadgelya. Wallahu aclam.